Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda oo hadaan oo kale aad ka daawataan telefishinka Galmudug xaruntiisa magaalada Muqdisho. Ayuuna warka saacadda idinkooga imaanaya, waxaana warka inla diyaaro idiin akhrinaya intuu hawada ku jira haddii ay baraali ka noqdo anigoo Fartuun Cabdinuur Qarana. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa baaq u diray Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo khudbad ka jeedinaya shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay tillaabo muhiim ah u qaaday dhinaca ururka Al-Shabaab, wuxuuna baaq u diray madaxda dunida in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta saaran. Wasiir Axmed waxa uu sheegay in dhalinyarada aysan hadda ugu biirin Al-Shabaab sidii horeeto, sababtan oo ah caqiidada oo sidii hore caan u ahayn. Wasiirka oo khudbadiisa ka jeedinaya Sabtigii shirka Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay howlgelisay dhalinyarada, culummada, odayaasha, haweenka si loogu wacyigeliyo caqiidada dhinaca naceebka leh ee diinta ku saleysan. Axmed Ciise Cawad ayaa soo hadal qaaday dagaalamayaal badan oo ay ku jiraan xubno sarsare oo Al-Shabaab ka tirsan in ay qaateen cafiskii dowladda Soomaaliya ay u fidisay, isla markaana ay isu soo dhiibeen. Wuxuuna sheegay in cunaqabateynta hubka laga qaado Soomaaliya oo ay sare gaarsiin karto dagaalka lagula jiro ururada xagjirka ah. Wuxuuna yidhi: awood adag ayaan leenahay oo aan dagaal kula galno ururada xagjirka ah. Wasiirka sidoo kaleeta wuxuu khudbadiisa kusoo hadal qaaday arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya, ammaanka, dhaqaalaha, horumarka dalka ka jira sanadihii lasoo dhaafay oo sare u sii kacaya. Qaar ka mid ah ganacsatada kalluunka ayaa dibadbaxyo ka wada magaalada Muqdisho. Waxaa saaka magaalada Muqdisho banaanbax ka dhigay qaar ka mid ah ganacsatada malayga ama kalluunka ku iibiya xeebta Lido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, iyadoona maalintii labaad ay banaanbaxani dhigayaan. Dibadbaxyaasha ayaana banaanbaxooda waxa ay kasoo bilaabeen xeebta Lido, waxayna ugu dambeyn iskugu yimaadeen Taallada Darjirka Daasoon ee degmada Boondheere. Qaar ka mid ah ganacsatada banaanbaxa dhigaya ayaa sheegeen in ay ka cabanayaan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, isla markaana ay ku amreen in ay ka guuraan goobta ganacsi ama meelaha ay ku ganacsadaan ee xeebta Lido. Weli wax war ah ma ka soo bixinin saraakiisha booliiska Soomaaliya kaasi oo ku aadan cabashada ay soo jeediyeen dibadbaxayaashani. Kooxo hubeysan ayaa habeenkii xalay ahaa waxay haweeney ku dileen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in xalay halkaasi kooxo hubeysan ay ku dileen haweeney ka mid ahayd dadka magaaladaasi ku nool. Dilka haweeneydani ayaa waxaa la sheegay in loo adeegsaday toore, iyadoona kooxdii dilka geysatay ay goobta ka baxsadeen. Dadka deegaanka ayaa sheegay in haweeneyda iyo kooxda dilka geysatay uu muran dhex maray, isla markaana haweeneydii ay sidaasi ku dhimatay. Saraakiisha ciidamada ammaanka ee gobolka Mudug ayaan weli wax hadal ah ama wax war ah ka soo saarin dilka ka dhacay magaalada Gaalkacyo, isla markaana haweeneydaasi loo geystay. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxay ka mid tahay meelaha inta badan ay dilalku ka dhacaan. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ayaa la wareegeen deegaano ka tirsan Hiiraan. Ciidamada huwinta ayaa waxa ay la wareegeen deegaano hor Allah oo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay maamulayeen. Deegaanada ay la wareegeen ayaana waxa ay ku yaalaan duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka ayaa sheegeen in cabsi badan ay soo wajahday shacabka ku nool deegaanada ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in ciidamada huwinta ay u suurto gashay in ay gudaha u galaan tuulooyinka u dhow deegaanada Buuco, halkaasi oo ay ku taalo maxkamadda ugu weyn ururka Al-Shabaab. Shalay ayay ahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM waxa ay ka dhaqaaqeen magaalada Beledweyne, iyagoona qorshahoodu ahaa in ay gacanta ku dhigaan deegaano ay joogaan ururka Al-Shabaab. Inkastoo lasoo warinayo in dagaal uu dhex maray ciidamada huwinta iyo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Haatana wararka dibadda. Dowladda Hindiya iyo Bakistaan ayaa eedeyn isku soo jeediyay. Hindiya iyo Bakistaan ayaa hadallo kulkulul isku dhaafsaday shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay ee ka socda New York, kadib markii ay ku guuldareysteen isku dhaf ah oo la doonayay in labada dal ay ku wada hadlaan. Dowladda Hindiya ayaana daaqada ka tuurtay wadahadaladii uu u soo jeediyay ama u soo bandhigay ra'iisul wasaaraha cusub ee Bakistaan Cimraan Khan. Diidmada Hindiya ayaana timaaday Kadib markii weeraro dhacay oo ay ku dhinteen saddex askari oo Hindiya u dhashay, sida uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda ee Hindiya. Dowladda Hindiya ayaa daaqada ka tuurtay wadahadaladii uu soo bandhigay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Bakistan, Cibraan Khan. Diidmada Hindiya ayaana timaaday markii weerar dhacay ay ku dhinteen saddex askari oo u dhashay dalka Hindiya, sida uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Hindiya. Hindiya waxay ku eedeystay Bakistan in ay taageero siiso koox ka dagaalanta gobolka Kashmiir. Bakistaanna waxa ay sheegtay in Hindiya ay diidan tahay nabadda labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa sheegay in weli ay doonayaan in ay la kulmaan madaxda dalka Hindiya. Daawadayaal, warkii saacadda oo aad kala socoteen Galmudug TV oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Warka waxaa idiin soo saaray halkan in kala socodsiinaya intuu warka hawada ku jira anigoo Fartuun Cabdinuura. Waxaan dhinaca kaamirada iyo farsamadaba uga mahad celinaya Cabdiraxmaan.